Ninkii la yidhaahdo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka oo la yidhaahdo, hadda magaciisa hebel Jaamac Shire ayaan ka xasuustaa. Waa reer dhan oo waxaan u malaynayaa saddex macnaha mas-uul oo heesayaal ayay ka kooban yihiin. Mid ka mid a hadda waxaa la ii sheegay inuu maaragtay kooma ku jiro. Marka horta ninkii ka hadla ninkaas, gabadhii ama ninkii ka hadla ninkaas waan isdifaaci karin, waa lagu saxsan yahay in maaragtay la yiraahdo ninkaasaan isdifaaci karin in wax laga sheego arrin fiican maaha. Laakiin laba nin oo kaleeto oo reer Jaamac Shire ah ayaa midna heesaa ah, actually saddexdooda waa heesaan, waa reer dhan oo heesaa ah waaye. Si fiican ad aragtiin aan u malaynay. Laba nin, midna waxa waaye xildhibaan waaye. Ninkii xildhibaanka ahaa ayaa Facebookiisa wuxuu kusoo qoray nin la yidhaahdo Duqbilow oo ma aragtay Ilaahay hadduu ku idmaayey jooga, wuxuu joogaa Washington DC, Maraykanka meelahaasuu joogaa. Faalladiina meesha kusoo qoray. Ninkan ayaa wuxuu maaragtay daba dhigtay Aamina Muuse Weheliye ayuu daba dhigtay, oo wuxuu yidhi idaacadda BBC da ka shaqayn jirtay. Gabar kaleeto ayadana aan tuhmayay inay reer Gaalkacyo tahay, ayadana Aamina Muuse ay daba dhigatay. Marka xildhibaankii iyo wariyaashii waxaa la yidhi maxay maaragtay Aamina Muuse Weheliye maxay ka rabaan? Marka wariyaasha waxaaba la dhihi karaaba Duqbilow waxaa la dhihi karaa waxa waaye maaragtay Ilahay baduu ku idmaayey social mediada iyo waxaas dadka ku jiro waaye. Marka asaga waa iska maaragtay haddi wariyaashu waa maaragtay wariyaal waxbaa ka sheegi karaan. Anigana dadka aaminsan ma ihi, inkastoo dhaqanka Soomaalida uu maaragtay yiraahdo dumarka in wax laga sheega ma ahan, anu ma aaminsanay taas. Rag iyo dumarku waa siman yihiin. Therefore gabadha waxna waa laga sheegi karaa, wax fiicanna waa laga sheegi karaa, wax xunna waa laga sheegi karaa, iyadoo mar walba loo barbar dhigaayo shaqadeeda mujida. Dhankaas marka xoogaa markii laga fiiriya, haddiiba Ilaahay ku idmaayey dhaqanka Soomaalida, aniga ma si xoogan uma raacayo. Maxaa dhacay? Wuxuu ka hor imaanayaa mabda'a oo maaragtay sinaanta ka hor imaanaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan war adigu ma Siyaad Baraad maaragtay Ilahay bad ku idmaayey aad taageersantahay? Siyaad Baraad dhihi jira rag iyo dumarku waa taageertay. Qur-aankii ku jirtaa rag iyo dumarka inay siman yihiin, marka laga reebo meelo gaaro dhaxalka iyo arrimaha noocaas oo kale. Almuslimaatu walmuslimuuna walqaanitaatu walqaanitiina saan wixii lamid. Waa fahanteen aan malay. Marka ninkii la yidhahdo, marka aan Duqbilow ka hormara, waqti badan lama hayo, waa idin soo gabagabeynaya. Duqbilow ninkii la yidhaahdo wuxuu yidhi maaragtay Ilahay duku idmaa marar badan waxaan arkay, khayr Allah siiye, isagoo Maamalyuun difaacay, MMS isagoo difaacay. Maamalyuun aniga qaraabaan nahay, marka waxba kama sheegay, laakiin isagoo difaacayaan arkay oo Ilaah baduu ku idmaayey dhahaya dad kale ka difaacay, iyadoo Maamalyuun haddii macnaha maaragtay ay maaragtay beel ka mida beelaha Soomaalida, beesha Hawiye, ay ku tilmaamtay in Ilahay baa ku idmaayey ay maxaa la yidhahdaa tartan la galaan doofaarka dhanka gocosada, oo mararka qaarkood doofaarka ugu hormaro. Ma fahmaysaa? Saa ay tahayna ninkii la yidhahdo Duqbilow Maamalyuun waa difaacay. Ujeed ani Maamalyuun waxaan arkaa qof xuquuqda dumarka Ilahay badi ku idmayo u dagaalanta, qof fiican. Laakiin waxaan ka wadaa haddii aad dhehaysid aniga nin qaran aan ahay, Ilaahay baa ku idmaayay maaragtay dumarka qaarkoodna waa difaacaya, kuwa kaleetana maaragtay waa weeraraya. Hadda waxaa la leeyahay war maxay tahay khayrab Allah ku siiye criteriada aa isticmaalaysid maxay tahay? See u kala dooratay midna inaad difaacdid, midna aad maaragtay weerartid? Marka hal criteria keliya soo baxaysa. Criteriada soo baxaysa waxay tahay de maaragtay midda soo baxaysa waxay tahay khayr Allah siiya dhammaantood. De midna waxa waaye waa Daarood, midna waa Hawiye. Intaas keliya soo baxaysa. Marka Duqbilow suu isugu helaya marna inuu yidhaahdo qarannimo ayaan ka hadlayaa aniga oo nin qaranaan ahay oo meel gaar Ilaah badguidmayo kuma koobni, iyo inuu maaragtay weerar qaab qabiil ku salaysan inuu galo, macnaha say isku waafaqayso isagaa laga rabaa. Isma waafaqayso. Marka inuu mid doorto waa uu yirahdo war anigu qabyaaladeeda waxaygaan iska gelaya, Qarannimada iyo Soomaalinimada iyo ummadnimada iyo maaragtay waxa diintu faraysa, waxaas waa iska tuuraa background. Waxaa kaleeto ayadana meesha ku jirta marka xildhibaanka Duqbilow waxaa la dhihi karaaba nin maaragtay jirkiisa dhisto waaye, khayr Allaha siiye, oo maaragtay ilahay ku idmaayey maaragtay exercise iyo waxaas iska gala waaye. Waa nin social mediadaas iska soo gala waaye. Intaasuu maaragtay hawshiisu ay maaragtay ay waafaqsan tahay. Ninka la yidhaahdo xildhibaanka ninka ah, maxaa maaragtay asaga maaragtay ilahay badi ku idmaayey, maxaa arrimahan soo geliyey? Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Maxaa soo geliyey, ilahay badi ku idmaayo, weerarada maxaa soo geliyey? Waxaan la soconnaa in social mediada maalmahan ay ku jirtay iyadoo la leeyahay war ilaahay badi ku idmaayo ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dekadu maaragtay waddanka Soomaaliya wuxuu yidhi maaragtay waxaan maaragtay Etoobiya howlahaasaan gelaynaa. Ilahay badi ku idmaayey Qalbi Dhagaxuu dhiibay, ilahay badi ku idmaayey, inkastoo hadda Qalbi Dhagax lasoo sii daayey. Ilahay badi ku idmaayey arrimo fara badan oo noocaasa ayuu maaragtay muxuu maaragtay marka qayladhaan groupkii la oran jiray maxay arrimahan uga hadli waayeen dad dhahayaan arkay. Waana macnaha mawduuc meesha ku jiro wa, inkastoo dadka saas dhahaya naftigooda lagu eedeyn karo ayagana in Ilaahay haddii ku idmaayey ay shabaabka ka aamusaan. Ma arkaysid qola dhahaysa war shabaabkaa dibkaan geystay, shabaabkaa waxaan dilay, war shabaabka maaragtay maxaa looga hebela shabaab ka aamusan, hebela shabaab ka hadlay, ma arkaysid ayadoo la leeyahay. Marka ayada xataa dhankaas waxaa ku jirta cadaalad darraa ku jirta ma jirto. Walxaqu yuqaal, runtan in la sheego, haddii kale ma fayoobaanayno. Dad midaysanoo dalkoodii dadkoodii difaacdo oo ilaa badi ku idmaayo hurujeeda ma noqonayno haddaan runta la sheegin. Marka hadde xildhibaanka waxaa laga rabaa haddii ilaa ku idmaayo xildhibaan maadaama meesha uu soo galay, haddii waxaa laga rabaa xildhibaanada beesha Muduloodna inay soo galaana la rabaa, ay yidhaahdaan Maama Muusaan taageersannahay, halkaasna oo maaragtay social mediada qaab qabiil looga dagaalamo, qaabkaasaan maaragtay ay bahashu ay bidi ku idmaayey ay maaragtay u egtahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kuma talinayo aniga qaabkaas, laakiin hadda bahashu saasay maaragtay u janjeertaa, saasay u janjeertaa. Marka waa laga fiican yahay waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Waxa loo laga raba waxay tahay, marka waxaa laga yaabaa in aniga naftigeyga bahasha lagu soo qalloociyo oo la yidhaahdo adigaba haddii maaragtay maamada difaacaysaa, Ilaahay baa hadduu ku idmaya, hadda adiguna maaragtay maxaa la yidhaahdaa labadii team oo isdagaalaysay ayaad mid qayb ka tahay. War hadda waxaan qayb uga ahay waa run waaye, waxaan qayb uga ahay maxaa dhacay dee hadde maxaa maaragtay su-aasha waxay imaanaysaa maxaa maaragtay Ilahay baa ku idmaayey ninka la yiraahdo, Ilahay baa ku idmaayey ninka la yiraahdo Duqbilow, ninka la yiraahdo iyo maxaa la yirahdaa ninka la yiraahdo Reer Jaamac Shire, Ilahay baa ku idmaayey oo magacooda saas inuu yahan jeclahay. Maxaa la yiraahdaa maxaa tusay iyo gabar kaleeto ayadana maaragtay markay hadlayso, khayr Allaha siiya, magaceeda hadda ma aqaan, laakiin gabadha maaragtay markay hadlayso ayadoo xanaaqsan hadashay. Gabadhaas waxaanba ka baqaa inuu maaragtay dhibaato kale ku dhacdo, ayadoo degan, ayadoo weligay hadlaysa ma arkin. Groupkaas oo dhan maxaa maaragtay Aamino Muuse Weheliye maxaa tusay ayaa maaragtay Ilahay bad ku idmaayey lays dhihi karaa, ma fahmaysa taas? Marka haddaan aniga ka hadlin arrintaas, haddaanan ka hadlin arrintaas oonan dhihin war arrintaas arrin khaldan waaye, haddee khayr Allah siiye ma MMS oo waxay sheegaysaa run noqonay beesha Hawiye iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa doofaarka dhinacay wax ka midan yihiin oo haddii dhiig male ayaa la dhihi karaa, taasaa run noqonaysa, ma fahmaysa? Inkastoo la dhihi karo haddana in mutacalimaad ahayd maxaa doofaar iyo dhiig iyo waxaas ku geliyey in la dhihi karo mid meesha soo gelaysa waay, laakiin haddana in arrimaha noocaas oo kaleeta ah farta lagu fiiqo arrin meesha ku jirta waay. Akhyaarta sharafta meel walba caalamka ka joogtaan, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay inaan maaragtay TV-gan cusub aan samayn doono, TV aanan ka gaban doonin haddii la soo dhawaada dhammaantiin soo dhawaada, TV aan ka gaban doonin xaqaa'iqa Soomaalida ka dhex jira. Ma ka gabanayno, ama ha kharaaraato ama ha macaanaato, waa ilaa badi ku idmaya waa sheegaynaa. Inkastoo la yiri xumaanta aan afka lagu adkaynin, laakiin mararka qaarkood haddaa hadashid maaragtay arrimaha noocaas oo kaleeta waa soo gelaysaa. Waktigana ma haysa. Saacadda iisoo qora bal, saacadda Minneapolis haddaad ka warqabtiin xilliga ay tahay iisoo qora bal. Waa waxaan meelaan rabaa inaan u orday haddii la yidhaahdo. Marka xaqaa'iqaas markaan ka hadlaynana haddii warar aan fiicnayn ayaad mararka qaarkood la iska sheegayaa. Waa marka waxay ka mid tahay Waxay ka mid tahay Ilahay baa ku idmaayey, warkay ka mid tahay warka markaad sheegayso, waraan fiicnaa sheegayso. Okay, maxaa kaleeto raba inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waqti badan ma hayo, laakiin si kooban ayaan uga hadla haddii la yidhaahdo, oo ah khudbadiisii. Soo dhawaada dhammaantiin. Khudbadiisii uu dhowaan akhriyey, wuxuu sheegay inay Ramadaankan uu ahaa Ramadaankii koowaad oo wax qaraxyaa aysan dhixin. Arrintaas run waayo, waa run, laakiin waxaa jirtay oo macnaha uu inkiray in ay ahayd Ramadaankii ugu badnayd oo dad la dilo, si oo macnaha assassination ah loo dilo. Ay aragtiin aan umalayna. Su-aasha imaanaysa marka waxay tahay, madaxweynuhu kan waa sheegay. Nin hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha markuu hadlaa wuxuu u hadlaa inuu weli ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, cambainkii ama ololihii doorashada. Marka tan ma sheegin dilalkii ugu faraha badnaa oo magaalada Muqdisho ka dhacay agagaarkeeda. Qofka markii waxaa la yidhahdaa uu dhibka jira qirto ayuu xalkeedana maaragtay raadin karaa, laakiin haddii qofka uusan qaran uu dhahan waxaan ma jiraan, aragtiinaan umalayn. Hadde macnaa xalkeeda ma raadin karo, ilaa nin macnaha arrintaas aan qirsanayn waayo, soo maha? Waa la socotiin aan umalaynay. Waxaa kaleeto arrintaas ayadana waafaqsan oo u baahan xal u baahan in ninka taliyaha booliiska ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhowaan magacaabay police commissioners, inuu magacaabay, inaa la socotiin aan tuhmaya. Wuxuu u magacaabay degmooyinka gobolka Banaadir uu magacaabay. Booliisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida gaarka ay uleeyihiin dowlad goboleedyada. Mala socotay? Marka magaalada Muqdisho keliya waay meesha booliiskeeda cid kala magacaawdo. Arrintaasna waa arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Booliiskaas marka waa booliiska inkirsan waayo in dilal magaalada ka dhacaan. Mala socota? Hadduu inkirsan yahay marka booliiskaas inuu wax ka qabta lagama yaabo. Waxaan kaleetoo rabaa, Ramadaankii waxaa la yidhi qaraxyadii dowladda Ingiriiska waxay tiri magaalada Muqdisho mar dhow waxaa ka dhici doonay agaarka Soomaaliya guud ahaan qaraxyo waaweynaa ka dhici doona. Ramadaankii waxaa la yidhi qaraxyada waa istaageen. Maxaa dhacay? Jidadkaa la xiray. Hadda jidadka adigu weligood makuu xirnaanaya? Jidadka haddaysan weligood xirnaanaynin, argagixisadu marlabaadi haddana maaragtay qaraxyadii ay dhalinaysaa. Therefore tan waxay waajib ka dhigaysaa marka in la raadiyo. Marna waa baxeen haddii la yidhaahdo. Tan waxay waajib ka dhigaysaa marka in la raadiyo istraatiijiyo kale, sida magaalooyinka waddooyinka soo gala in laga hor istaago inay argagixisadu soo geliso qalab qarxa. Haaruun Macruuf iyo rag kaleetoo fara badan waxay sheegeen, inay la socotiin aan u malaynaya, wax difaac ah magaalada banaankeeda ma jiro oo qaraxyada hor istaagaya. Arrintan marka waxay waafaqsan tahay arrintii ahayd ammaanka gobolka Banaadir waa inuu hoos yimaadaa gobolka Banaadir. Sida caadada ah, magaalo walba ninka maayarka ka ah ayaa waxaa hoos yimaada booliiska, isagoo hoos yimaada. Mala socotay? Maayarkana wuxuu si dadban iyo si toosan waxaa soo doorta dadka deegaanka. Qof walba magaalada Muqdisho ku dhaqan xaq buu leeyahay inuu maayarka soo doorto. Maadaama labadaas ay maqan yihiin oo loo baahan yahay shaqada dhankaas ka socota in la dardar geliyo, Waxaana mahurto noqonaysa inaad leedahay madaxweyne xukuma magaalada Muqdisho keliya oo waddanka intiisa kale aan xukumin, inkiraaya dib Ilaahay kuu idmaayey in wax maaragtay assassination uu ka jiro oo kii ugu dambeeyey uu ahaa shalay oo dabka ka dhacay mujid. Sidaa darteedna aanan maaragtay aan inkiraya, kabacdina aanan xal u keenaynin arrintaas, oo ku mashquulsan Ilaah badu ku idmaayey, ku mashquulsan Ilaah badu ku idmaayey stadium, ku mashquulsan meel macnaha maaragtay ciyaar, meel dadku ciyaaraan ku mashquulsan yahay, ayadoo ammaankii shicib weynaha ay maaragtay meesha. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta ahna waa kuwa la firan kara inay sii jiraan haddii Ilaahay ku idmaayey, waa sii jirayaan inta maaragtay gobolka Banaadir uu maaragtay dowladda federaalka ah ay xukunto. Waa arrin oo sii jiraysa waa ammaan darradaas. Waxaa intaas dheer, sidaan sheegnay, dowladda Ingiriiska adiib Ilaahay ku idmaayey ayadana waxay tiri argagixisadu kama daaleyso, waana soo wadaa inay Ilaahay haddii ku idmaayey ay maxaa la yidhaahdaa ay qaraxyo magaalada ka fuliso. Waxaa laga yaabaa in yirahdo, war hadda qabyaaladaad ka hadlaysa hadda mar dhow, haddana waxaad ka hadlaysaa dowladnimo iyo Ilahay badi ku idmaayey in Shabaab lala dagaalamo. See arrimaha noocaas oo kale isku qabanaysaa? Waxay isku qabanaysaa dowladdeenna annaga noo jirta ayaa waxay ku dhisan tahay qabiil, shacabkeennana shacab qabiil waay. Oo hadda ujeedaa xildhibaankii ayaa qabiil maaragtay ku jira iyo howla lamid ah, isagana qabiilaa lagu soo doortay. Marka arrimaha qabiilka in laga hadlo waxaa dadku waa karaxsadaan, laakiin arrin waxa waaye dhib xaqiiqo jirto waaye oo ay tahay inaan la inkirin. Ninkii inkirana de waa nin macnaa yiri qoraxdaasaan maaragtay dhahaya wax jira maaha. Maxaa dhacay dhe? Ama wuxuu dhahayaa maaragtay qabiilka in laga hadlo wuxuu idareensiinayaa beed ku idmaayey, wuxuu idareensiinayaa dareen xun, sidaa darteed kama hadlaayo. Maya, xaqa inaad sheegtid waa haba kharaarba ha noqda, diintay ku jirta, walxaqu mura, qul ilxaqu walow mura. Marka annaga kama xishoonayno, Ilahay badi ku idmaayo, kama xishoonayno inaan runta iyo xaqiiqda ka hadalno, kharaarba ha noqotee, dadkuba ha nagu naceen ama ha nagu jeclaadeen ama ha yidhaahdeen hadhowti maaragtay wixii kaleto, ama hadhowti madaxweyne ma noqon kartid iyo waxa ay rabaan ha dhahaan, waxba nagama gelin. Madaxweyne maba rabnaba iyo jago iyo wasiirnimo waxaas ma rabno. Akhyaarta sharafta le, marka arrintan inaad la socotiin aan rabaa. Studiogan horta si fiican mii maqashiin? War si fiican malii maqlaa? Marka studio cusub inaad la socotiin aan rabaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, arrinta Soomaaliya iyo arrinta gobolka Banaadir iyo arrimaha kaleeto lamid, insha Allah waa sii wadaynaa inaan maxaa la yidhahdaa ka hadalno. Waxaa kaleeto idinkugu bishaareynaya studiogan inuusan noqonayn keliya mid ku kooban maxaa la yidhahdaa sabuurad oo fadhina uu noqon doono, oo studio professional aan ka dhigi doono, kaas oo Ilaah baduu ku idmaayay aanan ka gaban xaqiiqda jirto, kama gabanayo. Tana waxay kalifaysaa marka xal degdega in loo helo dhibaatooyinka ka taagan guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin.